War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, wakhtigana dhowraan haddii Ilahaydhaa. War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, wakhtigana dhowraan haddii Ilahaydhaa.